Assalaamu calaykum. Ma waxaa jiro dad aan ogin in YouTube lacag laga sameeyo? Haddaba YouTube lacag waa laga sameeyaa, weliba lacaga aad iyo aad u fara badan. Haddaba maanta waxaan isla arki doonaa lacagaha ay ka sameeyaan Team 27 YouTube-ka. Haddaba si aad u ogaato lacagta ay ka sameeyaan Team 27 YouTube-ka, muuqaalkan la soco oo dhammayso. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garayso, channelkana subscribe noo soo dhahdo. Isla socod wanaagsan. Waqtiga aan muuqaalkan duubayo, Asxaji wuxuu haystaa 2.8 milyan oo subscribers ah. 30kii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu helay 70,000 oo subscribers ah. Sidoo kale 30kii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu helay 21 milyan oo views ah. Sidoo kale lacagta oo qiyaasaya systemka waa 5,000 ilaa iyo 82,000 oo lacag ah. Laakiin viewskan ahaan, marka 21 milyan viewska loo fiiriyo, lacagta intan inay ka badanaysa ayaa la filayaa, sababtoo ah 21 milyan 82,000 kaliya laguma helo. Laakiin Asxajo nicheka oo ka hadlo waa niche entertainment ah, marka 100,000 iyo ka badan ayaa laga filayaa. Inkasta oo aan niches kale, haddaba niches kale aan lahayna, intaasoo milyan ayaa laga filayaa, milyan lacag milyaman ka badan, sida nicheshka oo online ka hadla, maadaama ay nicheshka online aad iyo aad u lacag badan yihiin. Laakiin Asxajo badanaa wuxuu ka hadlaa nicheshka entertainmentiga. Haddaba qofka labaad aan isla fiiri doono waa Kiin Cayda. Kiin Cayda ayaa isla fiiri doonaa. Kiin Cayda waqtiga aan muuqaalkan duweyn wuxuu haystaa 1.3 milyan oo subscribers ah. Sidoo kale 30kii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu helay 20,000 oo subscribers ah. Sidoo kale wuxuu helay 4.9 milyan oo views ah. Sidoo kale isku celcelis ahaan lacagta uu sameeyey waxa waaye 1,000 ilaa iyo 20,000 oo lacag ah 30kii maalin ee lasoo dhaafay. 14tii maalin lasoo dhaafay ayaa isla fiiri doonaa. Wuxuu helay 10,000 oo subscribers ah, 3.3 oo milyan oo views ah, 832 ilaa 13,000 oo lacag ah. Haddaba wax qofka saddexaad aan isla fiiri doono waa Amiira. Amiira Qurux waxay haysataa 1.4 milyan oo subscribers ah waqtiga muuqaalkan duweyno. Sidoo kale 30kii maalin ee lasoo dhaaf waxay heshay 30,000 oo subscribers. Sidoo kale waxay heshay 8.2 milyan oo views ah 30kii maalin ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 30kii maalin ee lasoo dhaafay lacag ahaan waxay samaysay 2,000 ilaa iyo 33,000 oo lacag ah. Kaliya waa inta uu systemka waxaa isla fiiri doonaa sidoo kale 14tii maalin inta ay samaysay. 14tii maalin ee ugu dambeysay Amiira, 14tii maalin ee ugu dambeysay waxaa soo subscribe gareeyay 10,000 oo subscribers ah, 3.5 milyan oo views ah noo heshay, 864 ilaa iyo 14,000 oo lacag ahna 14tii maalin ee ugu dambeeyey ayaa heshay. Qofka kale isla fiiri doono wuxuu noqonayaa Sundus. Waqtiga muuqaalkan duweyno, Sundus waxa ay haysataa 724,000 oo subscribers ah. 30kii maalin ee ugu dambeeyey waxa ay heshay 37,000 oo subscribers ah. Sidoo kale 30kii maalin ee ugu dambeeyey waxay haysay views ahaan 6.8 milyan oo views ah. Sidoo kale lacag ahaan waxay heshay 1,700 ilaa 27,000 oo lacag ah. 14tii maalin ee ugu dambeysay haddii aan isla fiirino, 14tii maalin ee ugu dambeysay waxay heshay 18,000 oo subscribers, 3.5 milyan oo views ah. Sidoo kale lacag ahaan waxay samaysay 883 ilaa iyo 14,000. Iyadii Amiira xoogo inay isku soo dhow yihiin aan malaynaa, waa sida uu systemka qiyaasaa. Sidoo kale waxaa fiirinaynaa Cumir. Cumir ayaa isla fiirinaynaa sidoo kale. Waqtiga aan muuqaalkan duweyno, Cumir waxa uu haystaa 995,000, milyanka wax yar ayaa ugu dhiman. 30kii maalin ee ugu dambeeyay waxa uu helay 19,000 oo subscribers. Sidoo kale 2 milyan oo views ah ayuu helay labada 30kii maalin ee ugu dambeeyey. Sidoo kale lacag ahaan wuxuu sameeyey 512 ilaa iyo 8.2 kun oo lacag ah. Sidoo kale waxaa isla fiiri doonaa 14tii maalin ee ugu dambeysay ayaa isla fiiri doonaa, 8,000 oo subscribers ayuu helay. Sidoo kale 1.4 milyan oo subscribers noo helay, 342 ilaa iyo 5,000 oo lacag ah noo helay. Sida uu systemka qiyaasa, waxaan filayaa inuu qofka Team 27 ugu lacagta yar inuu yahay. Haddana waxaan isla fiiri doonaa hal qof ayaan, qofka u dambeeya isla fiiri doonaa, Coco Bulle. Coco Bulle ayaa isla fiiri doonaa. Waqtiga muuqaalkan duweyno, 1.1 milyan oo subscribers ayaa haysataa Coco.
Sidoo kale waxay haysataa 30. Sidoo kale waxa ay heshay 30kii maalin ee ugu dambeeyey 30,000 oo subscribers. Sidoo kale 4.5 milyan oo views ah ayay heshay 30kii maalin ee ugu dambeeyey. 1,000 ilaa iyo 18,000 oo lacag ahna waa ay ka sameysay 30kii maalin ee ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa isla fiiri doonaa 14tii maalin ee ugu dambeysay. 14tii maalin ee ugu dambeysay Coco waxay heshay 10,000 oo subscribers. Sidoo kale waxay heshay 3.1 milyan oo views ah. Sidoo kale waxay heshay 763 ilaa iyo 12,000 oo lacag ah. Haddii aad intaan nala soo gaartay, aad ayaa umahadsan tahay. Yaa jeceshahay in aan isla aragno lacagta uu ka sameeyo? Qaybta commentiga nagu soo qor.